Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 13-ka bisha Sebteembar sanadka 2025, oo ku beegan 21-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Masar oo ku jirta xusulduub ku aadan in la dhiso ciidamo Carbeed oo difaaca khatarta dunida Carabtu ay wajahayso. Tani waxay imaanaysaa iyadoo Israa'iil muddo 24 saac gudahooda toddobaadkii hore weerar ay ku qaaday shan dal oo ka mid ah waddamada Carabta. Iiraan oo iyana shirarka ay iskugu imaanayaan madaxda dalalka Islaamka si ba'an u cambaaraysay, kuna tilmaamtay kuwa dhiirigelinaya Israa'iil. Netanyahu oo caawa si dadban u muujiyey inuu ku guul daraystay qaarajinta hogaamiyaasha Xamaas oo dhowaan weerarka lagula beegsaday magaalada Dooxa. Ciidamada Suudaan oo shaaciyey inay ka hortageen weerar maleeshiyada RSF ay ku soo qaadeen magaalada Al Cubayd oo dhowaanahani dagaal ay ka aloosnaayeen. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Mid ka mid ah senatarada Maraykanka oo nasiib darro ku tilmaamay in lacagta canshuur bixiyaasha Maraykanka Israa'iil ay u adeegsanayso inay ku gumaaddo kuna gaajaysiiso carruurta reer Gaza. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo ciidamada dalkiisa ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaal xilli xiisad ay ka aloosan tahay gacanka Kuuriya. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin u dhashay waddanka Hindiya ayaa dacwad la yaab leh wuxuu ku soo oogay maamulka shirkadda Meta ee iska leh Facebooka. Haddaba maxay tahay dacwadan? Sheeka la yaab leh ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahabaad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan oo eed culus u jeedisay madaxda waddamada Islaamka markay iskugu yimaadaan shirarka. Haddaba arrimahani waxaa ka hadlay xogayaha golaha sare ee ammaanka ee qaranka ee dalka Iiraan, Cali Larijani, waxaana digniin adag uu u diray dowladaha Islaamka, isagoo ku dhaliilay waxa uu ku tilmaamay khudbadaha qurxoon ee ka soo baxa shirka ururka dalalka Islaamka ee magaciisa loo soo gaabiyo OIC, iyadoo aan la qaadin wax tillaabah oo wax ku ool ah. Cali Larijani waxa uu sheegay in shirarka noocaasi ay noqdeen kuwa u dhigma soo saaridda amara cusub oo lagu fulinayo danaha Israa'iil, maadaama gardaradeedu ay si joogta ugu socoto shicibka Falastiiniyiinta. Larijani wuxuu yidhi in la qabto shirar laga soo jeedinayo khudbado badan oo wax natiijo oo wax ku ool ah aan lahayn, sida kuwa ka dhacaya shirarka Golaha Ammaanka, waxay u dhigmaan in la dhiirigelinayo guumaysiga in uu sii wado dembiyadiisa. Wuxuu ku baaqay in la sameeyo qol howlgal wadajir ah oo ay yeeshaan dowladaha Islaamka si ay ula tacaalaan, sida uu yidhi, waalida Israa'iil, isagoo xusay in tilaabadan oo keliya ay tahay midda quwadaha taageeraya Israa'iil ay garwaaqsan karaan kuna qasbi doonaan in ay dib u hagaajiyaan jihadooda iyo weliba in markaasi marmarsiyahooda uu noqdaa mid meesha ka baxa, isla markaasna la helo dejinta nabadda adduunka iyo abaalmarinta Nobelka. Isagoo hadalkiisa sii wata, Cali Larijani waxa uu la hadlay dowladaha Muslimiinta, wuxuuna yidhi: maadaama aynan waxba u qaban Muslimiinta gaajaysan iyo kuwa dulman ee Falastiin, ugu yarana qaata go'aan hoose si aad uga fogaataan halaaga laydiin wado. Shir degdeg ah oo ay isugu imaanayaan hogaamiyaasha waddamada Islaamka iyo Carabta ayaa lagu wadaa in berri oo Axada uu ka bilowdo magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Kulankaasi oo sii socon doona ilaa iyo Isniinta ayaa looga hadlaya cawaaqibka gardarrada Israa'iil ee ka dhankaha Qatar iyo weliba iskudayga lagu beegsanayay hogaamiyaasha ururka Xamaas. Hagaaga macluumaadkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu u gudbaynaa xaggaas iyo Kuuriyada Waqooyi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ciidamada waddankiisa waxa uu ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan dagaal, islamarkaasna waxa uu sheegay in lasoo bandhigi doono qorshayaal la xiriira hubka nuclearka iyo hubka caadiga, iyadoo markaana tani ay ku soo aadayso xilli Kuuriyada Koonfureed ay ku eedeynayso Kuuriyada Waqooyi inay taageero ka helayso Ruushka, islamarkaasna ciidamo ay u dirtay dagaalka Ukraine. Warbixin amuurahanay la xiriirta waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in dalkiisu uu soo bandhigi doono siyaasad lagu horumarinayo hubka nukliyeerka iyo ciidamada caadiga ah inta lagu jiro kulanka soo socda ee xisbiga talada haya, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Tan iyo kulankii natiijadu aysan ka soo bixin ee Kuuriyada Waqooyi ee la yeelatay Maraykanka sanadkii 2019-kii, Kuuriyada Waqooyi waxay ku adkaysatay inaysan ka tanaasuli doonin hubkeeda nukliyeerka. Wakaaladda wararka rasmiga ah ee Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA ayaa soo warisay in Kim intii uu booqashada ku marayay xarunta cilmi baarista hubka ee toddobaadkan uu sheegay in Pyongyang ay hormarin doonto siyaasadda iskumar lagu wada dhisayo awoodda nukliyeerka iyo ciidamada caadiga ah. Kim ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la casriyeeyo ciidamada caadiga ah, balse ma sheegin taariikhda kulanka xisbiga uu dhici doono. Dagaalka Ukraine ayaa dhiirigelin u noqday hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, kaasi oo helay taageero muhiim ah oo ka timid Ruushka kadib markii uu u diray kumanaan askar Kuuriyada Waqooyi ah, kuwaas oo ka qayb qaadanaya dagaalka Ruushka uu kula jiray Ukraine. Moscow iyo Pyongyang ayaa saxiixday heshiis iskaashi difaac sanadkii hore xilli madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu booqday magaalada Pyongyang. Kuuriyada Koonfureed ayaa ka digtay taageerada sii kordhaysa ee Ruushku siinayo Kuuriyada Waqooyi iyo suurtagalnimada in la siiyo tiknolojiyadda militariga xasaasiga ee Ruushka, taas oo beddelkeeda uu ciidamo ku taageerayo dagaalka Ruushka ee Ukraine. Shirkii ugu dambeeyey ee xisbiga shaqaalaha ee Kuuriya ee dhacay Janaayo 2021-kii, Kim waxa uu shaaca ka qaaday barnaamij militari oo ballaaran, isaga oo ballan qaaday horumarinta hubka casriga ah sida dayax-gacmeedyada dhinaca sirdoonka ciidamada iyo gantaalada riddada dheer ee shidaalka adag ku shaqeeya. Falanqeeyayaashu waxay filayaan in kulanka uu dhaco horraanta sanadka soo socda. Kim iyo Putin ayaa bishan madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping waxa uu ku marti qaaday dabaaldeg ciidan oo ballaaran oo ka dhacayay magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha, kaas oo dhaliyey walaac weyn oo ka yimid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo ku eedeeyey inay qorsheynayaan shirqool ka dhan ah Maraykanka. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa tahay, Yaxye Ciise aad buu u mahadsan yahay. Markan bal aynu eegno xagga dagaalka Suudaan, halkaasi oo warar cusub ay ka soo baxayaan. Wararka ka imaanaya waddanka Suudaan ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada militarigu ay ka hortageen weerar kooxda RSF ay ku soo qaaday magaalada Al Cudayd. Sarkaal ka tirsan militariga Suudaan ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in ciidamada difaaca dhulka, gaar ahaan qaybta shanaad ee ciidamada lugta maanta ay ka hortageen weerarkan oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sarkaalkan ayaa intaasi waxa uu ku daray in ciidamadu ay bartilmaameysteen diyaaradahaasi oo isku dayey in ay soo weeraraan magaalada, kadib markii lagaga hortegay nidaamka difaaca hawada iyo weliba nidaamka lagu qalqalgeliyo diyaaradaha droniska. Waxaana uu sheegay inay soo rideen diyaaradahaasi oo ka soo kici timay deegaanada waqooyiga galbeed ee gobolka Kordofaanta Waqooyi oo ay gacanta ku hayso kooxda RSF. Dhanka magaalada Alfashirna, saacadihii lasoo dhaafay ee maanta ayaa waxaa la sheegayaa in maleeshiyaadka RSF inay madaafiic goosgoos ah ku soo ridayeen xaafado ka tirsan magaalada. Lama soo warin wax khasaaraha oo ka dhashay weeraradaasi. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Netanyahu oo caawa si dadban u muujiyey inuu ku guul daraystay khaarajinta hogaamiyaasha ururka Xamaas, Masar oo marada u raxaysa in la dhiso ciidan Carbeed, iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka iyo qodobo kale. Intaanan u gudbin dhammaan macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysaa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyaay, u kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraala, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Gaza ayaynu ku bilaabanay xilligan oo barnaamijka aynu wadno. Duqayn ba'an ayay Israa'iil ka wadaa bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan deegaanka Rimaal, waxaana la sheegayaa in duqayntan aysan ahayn mid kala sooc iyo kala joogsi ah. Meelaha duqaynta lala baagsada waxaa ka mid ah goob telefoonada ee lagu jaaji garayso, halkaasi oo la sheegayo in inta badan dadku telefoonada ay keensadaan, waxaana lagu soo warramayaa in halkaasi dhaawac uu ka dhashay. Dhinaca kale, sarkaal sare oo ka tirsan militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in dagaalkan ay qaadan karto, waa dagaalka Israa'iil ay ku doonayso inay ku qabsato magaalada Gaza, muddo bilooyin ah. Warbixintan waxaa tibisay goor dhoweyto hay-adda warbaahinta ee Israa'iil. War dagaalkan la xiriira, kumanayaal kun oo Israa'iiliin ah ayaa xilligan waxay ku bannaan baxayaan magaalada Talaabiib ee ugu weyn Israa'iil, waxaana ay dalbanayaan si degdeg ah dagaalka in lagu joojiyo, islamarkaasna maxaabiista laysku dhaafsado. Xogayaha muraha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio oo isna ka hadlay xaaladan ayaa waxa uu ku andacooday in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu doonayo in dadka lagu haysto Maraykanka Qase in hal mar lasoo wada daayo. Wuxuuna yidhi in meesha laga saaro khatarta Xamaas ayuu sidoo kale doonaya, loona gudbo wejiga xiga. Wuxuu yidhi wadamo badan ayaa aqoonsaday dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan, arrintaasi waana ka dignay in aan la samayn. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan sheegaynaa oo kale in arrintaasi aysan ku noqon mid dhibaato gelin karta Israa'iil. Isla Maraykanka intayna ka bixin, senatarka ka tirsan xisbiga, senatarka madaxa bannaan ee ka tirsan aqalka sanadka ee waddanka Maraykanka Bernie Sanders ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay adeegsanayso lacagta ay bixiyaan canshuur bixiyaasha Maraykanka, islamarkaasna ay taasi noqotay mid ay ku dhibaataysayso carruurta dadka Maraykanka Qase ku dhaqan. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid yaxyax iyo ceeb ah.
Weerarkii dhowaan Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa la sheegayaa dareen xoog leh inuu geliyey waddamada Carabta, oo qaar ka mid ah falanqayaasha Carabta ay ku tilmaamayaan in hurdadii laga jafay. Haddaba dowladda waddanka Masar ayaa waxaa la sheegayaa inay marada u raxayso qorshe ku aadan in ciidamo la sameeyo sida ciidamo NATO oo kale ah. Aynu eegna war arrintan la xiriira oo warbaahintu ay qortay saacadihii lasoo dhaafay. Dowladda waddanka Masar ayaa la sheegay inay doonayso inay hesho taageerada dalalka Carabta si loo sameeyo ciidan Carbeed oo qaab ahaan ah sida gaashaanbuurta NATO, si loo ilaaliyo dalalka Carabta ee weerarada wajahaya. Sidaasi waxaa qoray wargeyska Al Akhbaar ee Lubnaan ka soo baxa oo soo xiganaya mas-uul aan magaciisa la carabaabin oo ku sugan magaalada Qaahira. Warbixintu waxay xustay in soo jeedintan markii ugu horreysay la sameeyey qiyaastii 9 sano ka hor, balse aysan horay u socon, inkastoo warbixintu si toosa ayna u sheegin goorta iyo qorshahan xilliga lagu dhaqaaqayo. Haddana waxaa laleeyahay arrintani waxa ay imaanaysaa iyadoo Israa'iil weerar ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo Netanyahu uu ku andacoonayay in uu doonayo inuu beegsado mas-uuliyiinta ururka Xamaas. Waxaa la sheegayaa in Masar ay soo jeedisay in iyadu ay diyaar u tahay ku dhowaad 20,000 oo askari oo ciidankeeda ka mid ah in lagu daro ciidanka la dhisayo, islamarkaasna ay ka shaqeeyaan habkii markaasi ay u howlgeli lahaayeen ciidankan. Waxaana ka mid ah sida loo adeegsanayo marka loo baahdo ciidankaasi loo dhiso qaab waafaqsan danaha shucuubta dalalka Carabta iyo ciidamadooda, iyadoo la tixgelinayo isu dheelitirka siyaasadeed iyo kan goboleed ee dhismaha ciidankaasi. Hase ahaatee, arrinta ku saabsan qaabka ciidankaasi ayaa sidoo kale waxaa laleeyahay suurtagal waxa ah in lagu soo daro Morocco iyo Algeria, iyadoo markaana wadaagga jogooyinka hoggaanku ay noqonayaan kuwa meerta ah. Qaahiro laakiin waxay doonaysaa baa layidhi in iyadu ay qabato jegada hoggaanka koowaad, tan labaadna la siiyo Sacuudiga, halka jegada saddexaadna la siinayo mid ka mid ah dalalka Khaliijka, sida uu sheegay mas-uulkaasi. Haddaba intayna ka bixin warkan la xiriira dagaalkii ama weerarka Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa, goor dhaweyto Netanyahu ayaa hadlay. Aynu eegna warkaasi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si loo fasirtay inuu qiranayo inuusan ku guulaysan qaarajinta hogaamiyaasha ururka Xamaas ee lagu weeraray Talaadadii magaalada Dooxa ayuu muujiyey. Waxaana markaasi uu sheegay, waa sida hadalka u dhigaya, in hogaamiyaasha Xamaas ee ku nool Qatar ama ha noqoto meel kale aysan Israa'iil cafin doonin. Waxaana uu sheegay in iyagu ay yihiin kuwa hor istaagan, waa sida hadalka u dhigaya, in Qasa dagaalka la joojiyo, isla markaasna la sii daayo maxaabiista. Wuxuu yidhi waxay hor istaageen dhammaan iskudayada xabajoojinta si ay dagaalka ugu sii dheereeyaan danahooda weligiis. Ka takhulisidoodu waxay meesha ka saari lahayd caqabadaha ugu weyn ee hortaagan sii deynta dhammaan maxaabiista iyo dhammaadka dagaalka. Wuxuuna ku soo gebagabeeyey qoraal uu ku jiray qalad, kaasi oo markaasi uu u muuqday in ugu talagalay in dadka uu ku jahwareeriyo. Laakiin waxaa laleeyahay ereyga ah caqabad dilkoodu meesha wuxuu ka saari lahaa ayaa waxaa loo fasirtay in uusan markaasi ku guulaysan in laga takhaluso hogaamiyaasha ururka Xamaas. Waa hagaag, macluumaadkaasna halkaas ayna kaga gudubnay. Haatan waxaan u leexanaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu soo gabagabayn jirnay. Ahlaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Nin u dhashay waddanka Hindiya ayaa dacwad wuxuu ku soo oogay shirkadda Meta ay iska leh Facebooka iyo weliba WhatsAppka iyo Instagramka. Laakiin sheekada qosol kale waxa weeye, ninkani wuxuu sheegtay inuu ku magaca yahay mulkiilaha shirkaddaasi Mark Zuckerberg. Haddaba aynu eegna sheeko arrintan la xiriirta oo warbaahinta Hindiya iyo baraha bulshada qabsatay. Ninka hadda idiin muuqda waa mulkiilaha shabakadda Meta ee iska leh Facebooka, waa Mark Zuckerberg. Laakiin ninkan nin ay isku magac yihiin ayaa Hindiya wuxuu leeyahay mar walba oo aan Facebook samaysto, Facebook waa iga xirayaa buu yiri. Ninkani asaga laftigiisu qareen buu ahaan jiray, laakiin waa qareen musalifay ama kacay, iminka waa baagamuudo. Qareenkani wuxuu leeyahay arrintan waxay saamaysay noloshayda. Kadibna wuxuu yidhi 100 email ku dhowaad ayaan u diray buu yidhi shirkadda.
Laakiin wuxuu yidhi, mar walbo aan samaystay Facebooka oo xitaa aan xayeysiis ku xirtay oo lacag aan ka samayn lahaa, ayaa waxa dhacday, buu yidhi, in la iga xiray. Aad bay arrintaas ii xanuujisay, buu yidhi, gaar ahaan in la iga xanibo Facebooka iyo Instagramka. Tan iyo 2017-kii bogaga xayeysiiska ninkan ayaa la xanibay ilaa iyo shan jeer, iyadoo lagu eedeeyey in uu isku mitaalaya ama iska dhigayo ninka iska leh shabakadaasi, laakiin uusan ahayn nin dhaba. Ninkani wuxuu leeyahay lacag gaaraysa $11,000 ayaa iga khasaartay, buu yidhi, kadib markii la iga xanibay bogagii Facebooka. Kadib wuxuu yidhi, markii si toos arrintaasi laygu sameeyey, waxaa yaab lahayd, buu yidhi, waxaan helay, buu yidhi, fariin kaftan ah oo waxaa laygu yidhi, buu yidhi, waxaan tirtirnay boggaaga sababtoo ah waxaad isku dayda inaad iska dhigto aas-aasaha shabakadda Facebook, Mark Zuckerberg. Kadib xanibaadaasi wuxuu sheegay garyaqaankaasi maslifay inuu go'aansaday inuu dacwad u gudbiyo shabakadda Meta. Dacwaddiisa ayuu wuxuu ku lifaaqay ilaa iyo iimayladii uu diraya tan iyo 2020-kii. Waxaana leeyahay waxay arrintana soo taagneen ilaa 2017-kii. Kadib buuq iyo xasarad dhacday iyo iimaylo la isdhaafsaday, ugu dambayntii shirkadda Meta ayaa waxay aqoonsatay xaaladdan, waxayna u ballan qaaday ninkaasi in xaalkiisa ay qiimeynayso, isla markaasna ay eegi doonto. Arrinta layaab kale waxay ahayd, ninkan fariintii loo soo qoray ugu dambaysa waxaa lagu yiri, waynu ognahay, baa layidhi, adduunka inay ku nool yihiin Mark Zuckerberg badan, baa layidhi, laakiin inta badan annaga waxaan ilaalinaa in la iska dhigo dadka qaarkiis. Iminka dacwada way socotaa. Ninkan wuxuu leeyahay ma ka harayuu leeyahay shabakadan ilaa iyo inta lacagteeda la isoo fasaxayo, layna ogolaanayo inaan isticmaalo shabakadda Facebook. Wuxuu leeyahay ninkaas kuma gabaynona, maxaa dhibaataa u jira? Laakiin shakiga waxaa keenay baa laleeyahay ninkan Hindiga ah ee magacaasi la baxay, sababta magacaadi laguma yaqaan inta badan. Hadduu ninkani magacyo kala sheegan lahaa, waxbay ahaan lahayd, baa layidhi, laakiin mushkiladdu waxay ka timid magacan reer galbeedka oo hadda ninkan uu sheeganayo. Dacwaddu weli waa taaganta, waxay ku dambaysana waynu arki doonaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika, sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga, si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.